Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Waa maalin kale, waa maalin xiisaheeda wadata ee xogagii TPLF eed ogsanoydeen inay dowladda Etoobiya ay dagaal kula jireen, inay abaabul ciidan wadeen, inay diyaar garow ay wadeen, ay gebi ahaanba Etoobiya kaga hoos baxayaan, inay heshiisyo qarsoodi ah ay la galayeen saaxiibada ama gebi ahaanba la dhihi karo xoogaga wakhtigan u heelan inay TPLF ay garab weyn la samaystaan, ayaa mar kale tallaabo kala qaaday oo Abiy Axmed si weyn uga xanaajisay. Xoogagii TPLF Suudaan milatarigeedii ayay heshiis la galeen, heshiis milatary oo waxaa dhacay u dhexeeya Cabdilfataax Alburhaani, taliyaha guud ee milatariga dalka Suudaan, iyo xoogaga TPLF ee uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael. Halka heshiiskaasi ka dhacaya waxaa goobjoog ahaa sidoo kale dowladda Eritrea saraakiil ka socotay Eritrea. Suudaan iyo TPLF ayaa heshiis waxay galeen gebi ahaanba xididada loogu sibayay Abiy Axmed. Meesha Abiy Axmed uu diyaarinayo duulaan ka dhan aha gebi ahaanba xoogaga Tigrayga oo uu arko inay caqabad ku yihiin gebi ahaanba maamulkiisa, oo midii uu sharciyadda u samaystay eed ogeydeen baarlamaanka dalka Etoobiya inuu ka samaystay sharciyad ah in aan loo baahnayn in gebi ahaanba shuruudaha dastuurka ku jira ee ah inaan maamulkaasi la faragelin karin ilaa bicodsi ka yimaada maamulkaa mooyeen meesha laga saaray, oo milatariga Etoobiya habeen iyo maalinba ay weerari karaan ama ay duqeyn karaan ama ay geli karaan gobolka Tigray. Xaalka ayaa cirka isku sii shareeray Tigraygii oo mar kale tallaabo kaloo Abiy ka xanaajisa qaaday, iyo colaad iyo diyaargarow iyo dabaabaadka ciidamada oo meel kasta laga diyaarinayo. Qodob waa qodobkaas. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Abiy Axmed ooy maalinnimadii shalayd ay u buuxsantay 7dii sano. Abiy oo 2dii Februari la doortay ayaa Jigjiga waxaa lagu wargeliyey 10ka qabale ama 10ka degmo ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga inay calaa guddoomiye uu keeno 10,000 oo qof oo degmadaasa oo dibadbaxyo oo dhammaantood wada qaba garamo uu ku buufisan yahay sawirka Abiy Axmed. Waa wax la yaab leh. Shacab gaajaysan, gaajiya macaluulaysay, aan weligood isbeddel wax uu keenay aana quudanin, oo xoolahoodii la qalimaystay, ayagana qax iyo gaajo la geliyey, ayaa laleey xoog iskugu soo bax. Inay dadku baahan yihiin waxaad ku garan kun kun bir baa loo qaybinayaa calaa qoys, oo laleeyahay maanta keli ah sawirka noo muuji si aan Abiy iskaga gadno oona ugu ceeboobin wixii isbeddelka loogu magac daray. 30,000 oo qof ayaa la qorsheeyey inuu la hadlo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhammaantood calanka Abiy wata ama sawirka Abiiba aan dhaho. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Mustafa Maxamed Cumar, ood moodid markuu arkay sida ay Etoobiya ku socoto, dhaqan xumida Oramada iyo sida ay duulaanka ugu yihiin dhulka Soomaaliyeed, in gebi ahaanba uu qaatay inuu si hoose uu ula hadlo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa wuxuu yidhi: "Walaalahayow, qoriga hoos u dhiga. Walaalahayow, u diyaar garooba inaan wada xaajoodno, wada xaajoonno, wada hadallo, nabadda iyo wadajirka iyo maslaxada ka shaqayno. Xoogaga siyaasadda aan iskaga soo horjeednana waa inay ummadda u dhimiriyaan." Mustafa waxaad moodaa inuu arkay inaan gebi ahaanba waxba laysu ogoleen, oo meeshu ay tahay kala guur, kala geedi iyo gebi ahaanba inay karkaarka la isweydaarinayo. Waa mid awa Mustafa. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF ayaa asna oo Jigjiga ku sugan, oo oday taariikhyahan aha, oday muddo dheer halganka kusoo jiray, ayaa asna fariin u diray dowladda deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi: "Mustafow, waari mayse, war ha kaa hadho. Mustafow, ururku guddoomiyuu leeyahay ONLF, guddoomiye Jigjiga lagu magacaabay, guddoomiye BB dooratay, guddoomiye maaragtaaye aha," buu yidhi, "fadlan igu shubo, fadlan igu shubo aha kama shaqaynayo ururka on ama shacabka deegaanka kama gadmayo. Ee ONLF guddoomiyay leedahay, afhayeen bay leedahay, afka ha laga leexsha," buu yidhi. Ayadana fariin buu u diray Mustafa Cagjar. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qodobadeenay ka mid tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safarkiisii Laascaanood oo buuq weyn ka dhashay. Ba'ayey ka kacaay galaay nala kala gooyey, Xamse geedigiisu gablan baa ka dambeeya la yidhi.
Oo maxay tahay? Puntland ayaa karkaarada jabsatay. Siciid Cabdulaahi Deni oo waayadii ugu dambaysayba daaha gadaashiisa ku gabanayay ayaa wuxuu yidhi gogosha uu Xasan ku baaqay, Xasan gogosha uu ku baaqay hadduuna ku xadgudbin madax Puntland maamulkeeda waan kasoo qaybgel. Oo maxay ka dhigan tahay? Xamse oo tagaa Laascaanood nagamuun xishoone Xasan Sheekh buu yidhi, nagamuun xishoone Xasan Sheekh Xamse oo Laascaanood taga. Sidoo kale Somaliland ayaa hadashay, waxay tiri hadduu Xamse Laascaanood tago xumaantuu ka dheefo in badan yuu ka shalaytoon bay tiri. Ayadana waan eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ikhyaari barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Aynu ku horrayno xogaggii TPLF eed ogeydeen inay hub urursiga iyo maaragtay khayaanada iyo inqilaabka iyo kala geynta Etoobiya iyo isku dirka iyo go'aanada aad adag aad ku taqaaneen oo mar kale karkaarada goostay. Abiy Axmed oo god weyn ku dhacay, gablan aad mooddo inuu ku dhacay, wejigiisiina uu noqday maxaa la dhihi jiray dee markuu ruuxu intuu wejigu aad u madoobaa, intuu aad u xanaaqo, hadda ma xusuusto waxbaa lagu dhihi jiray, ayadana noqday oo dagaal ku hanjabay oo yiri kol kol way ka dhici maaragtay deeratadan baas way ka dhici. Xoogii TPLF waxay heshiis la galeen dowladda Suudaan ee militariga Suudaan ee guulaha waaweyn dhaliyey ee Khartuum qabsaday ee dalkiisii xoraystay ayay heshiis la galeen. Waxaana la leeyahay militariga Suudaan waayadii ugu dambeysay oo dagaalka cuslaa ku jiray TPLFtu garab ay ahayd, ciidankuweeda meesha ka dagaalamaysa in xogta ku helay. Sidoo kale Eritrea iyo Masar iyo Turkiga ayaa ayagana garab siinaya baa laleeyahay oo ku taageersan barnaamijka. Marka heshiis saddex geesooda waxaa dhacay u dhexeeya xoogagii TPLF, Suudaan iyo Eritrea oo ka dhanah Abiy Axmed. Abiy Axmed ka dhanah. Waa arrin lagu farxo in Abiy Axmed loo heshiiyo, in Abiy Axmed si karkaarka loo weydaarin lahaa, sidii gebi ahaanba geyiga looga saari lahaa Etoobiya, sidii lagu gaari lahaa, sidii guul lagu hanan lahaa in loo heshiiyo, ayadana waa arrin oo fiican waay. Bal saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday heshiiska saddex geesoodka ee Suudaan, Eritrea, TPLFta, waxa uu ka bedeli karo duulaanka Abiy Axmed uu ku doonayo inuu badda ku tago, uu ku baabi'iyo ciidamada dalka Etoobiya ama uu iskaga horkeeno mandiqadan. Baryaan Gooni, Gooni soo dhawow, soo warta heshiiskan.
Sidoo horta Abiy Axmed ummaddu waa wereeriyey. Si walba wuxuu leeyahay aniga badaan u baahanahay.
Waan gartay.
Baddiisana ma dhammaato. Dekada Casa baan tagayaa, awowayaashaa ku duugan, dhulka anaga lahayn waaye, kanaan qabanaa waxyaabo badan. Marka jabhadihii iyo Eritrea ka hor imaaday iyo dhibaato badan oo markaasi Abiy Axmed dhexda ka galay ayaa sii kordhisay cadaadiska saaray ninkan. Hadda marka wuxuu isku dayaa inuu furfur sameeyo, waxbaan la xiriiraya, dadaan la heshiinaya, isbedelaan sameynaa, waxbaan keenaa. Maalin walba meelu ku booda, mar dowlad deegaan ku booda, mar Tigray ku booda, mar inta ku booda, mar baarlamaan ku booda. Marka nin fadhiya ma aha. Marka heshiisyadan waxa uu sheegaya Abiy Axmed wax kasoo naasacadaanaya malaha, waa uun qawda maqashay, waxna u qaban. Abiy hore uma socdo, dalka Etoobiya hore uma wado. Eritreana waatan, Fana waatan, Tigray waatan, all waatan.
Gooni, heshiiska ay galeen TPLF, Suudaan iyo Eritrea, Abiy saameynta lagu yeelan karaa?
Heshiiska Cabdifatax Alburhani dee wuu og yahay inuu dhibaato ninkan ku yahay, sababtoo ah Abiy Axmed wuxuu taageerayay Imaaraadka, Imaaraadkana wuxuu taageerayay Dacmu Sariic, wuxuu taageerayay Xamdaan Daqal oo taageerayay. Taas marka waxay ka dhigan tahay in hadda mucaaradka oo la jiro ninkan, maxaa la yidhaha, Cabdifatax Alburhani Sudan, inuu mucaaradka la jiro intaa ku qasbayso.
Mucaaradka Etoobiya.
Ha, mucaarad Etoobiya inuu la jiro, hadday tahay Fano, hadday tahay Tigray, waa inuu heshiis la galaa oo saanada military, hadda saanada military oo siiya Fano. Ninka Cabdifatax Alburhani waa la ogyahay. Xataa mar hadda kor intuu tagay wuxuu yidhi, saanada military naga jooji, nimanka waana wereeriyeen. Mar uu tagay mogta waa xasuustaa oo xuduudka kula Ha, marka si kastay ahaataba ninkan ma maxaa waye heshiiskaas uu la galay mid dhabajab weyn ku ah.
Abuurta ugu tagay.
Midda kale Masara kasii dambeyso oo saanada military usoo dhiibaysa Sudan oo usoo dhiibaysa Eritrea oo dhees u gudbiya nimankaas. Marka Abiy jabhado kale ku socdaan, OLFna soo noolaanaysaa, kuwo kale gudaha dalka Etoobiya laga asaasa. Xaalad halis oo Abiy Axmed wajahaya hadda.
Waa mahadsantahay Gooniow. Abiy Axmed wuxuu leeyahay dagaal culus oo maaragtayay ay ka dhici doonto hooyay aabahay maaragtay ayaanu galaynaa buu yidhi, oo dagaalkaasi dunidoo dhan baa wuxuu iyo taarikh ku reebi doonaa. Itoobiyana guulo weyn bay ku gaari doontaa, badaha ay ku baashaali doontaa, Berberaanu tegi doonaa buu yidhi Abiy Axmed. Si aad u aragtaa?
Berbero badeeda horta share ku leeyihin Etoobiya. Hadda ka hora share loogu daray DP World iyo Etoobiya iyo waxaa isku darsaday oo Imaaraadka ay lahayn iyo waxaa isku darsaday Musabix, heshiisay galeen. Marka Etoobiya waxay ku leedahay 35% miya waxay ku leedahay dakhliga meesha kasoo galo, lacag badan waay.
35 may ku leedahay 17 ayagii Somaliland adiga midna 17.
19 waxaas ku leedahay.
Ha, ay ku leedahay. Midaan marka waxay ila tahay dekada Berberaan la wareegayna hadda Cabdiraxmaan Cari nin qabo waa sida la arko. Muusena awlow rabo meesha imaadu dhahaya mogta marka hore uu raadinaya. Marka hadda Berberaan tegaynaa, layaab ma noqonayso. Berbere percentage ku leeyahay, wax kala soo degaa la waayay. Percentagekaad ha u go-a doon rabee, wax kala soo dego, canshuurta xagga kaaga bixi lahayd halkan ku bixi. Wuu diiday Abiy Axmed, mar hore diiday si dakhliga aad kaaga soo. Marka hadda wuxuu rabaa Berbera inuu iska qaataba oo saldhig ka samaysto oo qorshooyin badan sameeyo. Marka ma garanayo Somaliland siday ku ogolaan doonto, inkastoo ayadu naftigeeda ay Etoobiya dabada ku wado. Cabdiraxmaan Cirana hadda maalmahan leeyahaba isbedel oo keenay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadii xasiidda oo mar kale indho kala yeelatay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa amar ku bixiyey 10-ka guddoomiye ama qabale ee magaalada Jigjiga ay ka kooban tahay, calaa guddoomiye inuu soo diyaariyo 1000 qof oo ka qayb gasha waxaa loogu magac daray 7 sano oo kasoo wareegtay maalinkii Abiy Axmed xilka uu la wareegay. Xoogaga sheegtay inay isbeddelka ay ayagu ay afka u dhigteen ama maaragtay isbeddelka dalka Etoobiya uu ayagu nasiibka u siiyey ee BB da la magac baxay si loogu taageero. Dadkan waa 30,000 oo qof ayaa loogu talagalay inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida kula hadlo Jigjiga oy ka soconayaan dibadbaxyo ayna dadku ku diirsanin, oy dadku u arkaan inay tahay dullinimo iyo niman daalimiin ah oo dadka daadka raacinaya, oo dadka maaragtay guryahoodii kasoo bixinaya, oo doonaya inay Abiy Axmed weji kaga samaystaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi khudbad ka jeedinaya, kulana hadli doona bulshada isbeddelkii dhacay, ayadoo ilaa maalinimadii shalay magaalada Jigjiga uu ka soconayay kulamo xasaasi ah oo magaalada Jigjiga iyo maamulka deegaanka Soomaalida dhammaantood ay kaga wada hadlayeen isbeddelkii dhacay, ayadoo xoogagu ay maaragtay dhammaantood ay isku hal eray ku hadlayeen oo ah isbeddelka yaa keena. War horta isbeddelka xagga Ilaahay buu ka yimid marka ugu horreysa, oo Ilaahay baa ugu talagalay inuu teeramkii TPLF iyo xoogagii EPRDF ta ee xisbigii talada haya dalka Etoobiya ee 1991-dii qabsaday inay muddadiisu intaa ku ekaato. Ilaahay baa ugu talagalay isbeddelu xagga Ilahay buu ka yimid. Inaad inigu xilkii qabateen 7 sano aad ku dalxiisaysaan, ku damaashaadaysaan, dadkii aad dullayseen, dantiina aad gaadheenna xagga Rabbi bay ka ahaatay, oo ma aha mid aad inagu keensateen. Ilaahay baa inagu talagalay inaad intaa hoggaanka haysaan, maalinka inaga dhammaanto ayaadna ka tegaysaan. Oo waxay leeyihin isbeddelkii annagaa keennay. Isbeddel maynaa keenin. Isbeddelku wuxuu ahaa dadka keenay waa la yaqaanaa isbeddelka dalka Etoobiya, midda deegaankana waa la yaqaanaa. Haddaan Etoobiya sare tagno, isbeddelka waxaa keenay nimankii la dhihi jiray Kayro. Waa nimankii dhalinyarada Oromada ee isbeddel doonkaha ee dibadbaxyada iyo duufaanta iyo kuwii ee Etoobiya daadka ee nimankii TPLFta daadka raacay, nimankaasaa keenay. Kadib dareenkii Oromada falcelintii ka timid iyo TPLF intay xisbiga iskugu yeedhay yaa waxay tiri doorashaanu gelay, si shacabka loo dejiyo waa inaan qof Orom aha oo sidii Xayla Maryamba markuu Malis uu tegey ninkii bedelay sidaan gacanta ugu hayna janaalada TPLFtu si inay u maamulaan bay rabeen Abiy Axmed. Abina dee xagga Rabbi ayadana yuu oga hoos baxay TPLF oo go-aan cad uu qaatay oo inuu dagaal la galo, gabagabeeyo, gam ka siiyo, 1 milyan ka dilo. Ayadana waa go-aankuu qaatay. Inuu maanta dhaho anigaa isbeddel keen ama Abiy uu dabaaldego waa guusha uu gaadhaa qudhigeeda. Sababtoo tahay hadduu Abiy Axmed isbeddel ay TPLF samaysay ama ayagu ay ogolaansho ay ogolaayeen yuu ku yimid, haddayna TPLF ayna Abiy ay maaragtay ay maanta ay kamid ahaan lahaayeen ama ay gacanta ku hayn lahaayeen oo gacantooda uga bixin, wax loo dabaaldegi lahaa isbeddel ma jiro. Isbeddel haddaad nin u dabaaldegaya, waa maalinkuu guulaystay, waa maalinkuu cadowgiisa jebiyey, waa maalinkuu ceeshay. Abiy Axmed marka wuxuu u arkaa inuu TPLF isagu jebiyey yuu u arkaa oo dalka uu qabsaday, laakiin libin uuna lahayn yuu abihiisa siiyo. Wuxuu leeyahay waa maalinkan guulaysanay yuu leeyahay. Laakiin deegaankan tegaya iyada, deegaanka ma isbeddel baa ka dhacay mise kama dhicin? Deegaanka Soomaalida haddii la dhaho nabad baa lagu jiraa, dagaalkii waa laga nastay, duulaankii iyo maaragtay digdigtii ciidamada waa laga nastay haddii la dhaho, ayadana anugu waxaan dhihi lahaa libinta hala siiyo ururka ONLF. Dagaalku waxa u dhexeeyey Etoobiya ONLF. Dadka waxaa loo leynayay ONLF baa tihiin. ONLFtii qoriga dhigtay, Etoobiya la heshiisay ayaa libinta iskale in la dhaho niman yahow dagaalkii idinkaana geliyey, dartiin baa naloo dilayey, duulku xaggiinuu socday, markaa danihiina raacsan bay nabaddu timid. ONLF waa libinta. Laakiin maamulka deegaanka wuxuu leeyahay ONLF hadalkeeda lama sheegi karo, ONLF waa cadow, kursiga annaga ku socotaa, libinta annagaa iskale. Ma Cagjar baa halgamay? Cagjar xaggee ka yimid? Diyaarad baa Nairobi lagaga qaaday, Axmed Shidaa soo wacay, waa laogyahay habeenka lasoo wacay Axmed Shide oo golaha wasiirada ka mid ah Abiy Axmed. Yaa waxaa lagu yidhi Cabdi Iley waa kan Jigjiga ugu tagnay, wuu diiday inuu nala shaqeeyo, fikraddii TPLF uu aaminsan yahay, ma rabo go-aanka aan wadano inaan dalkan qabsanno oon maamullo intuu Ilaahay nagu ekeeyo. Cagjar wuu diiday Cabdi Iley inuu nala shaqeeyo, fikradda TPLF uuna aaminsan yahay, TPLF wacaysa oo la dagaal la gal Abi ee maaragtay kacda haysee, maxaan sameynaa? Waa kii Cabdi la weeraray, Cagjar baa la wacay. Cagjar iyo ninka la dhaho Axmed Shide oo saaxiibaha isku jaamacado akhrisan jiray oo weligoodna dee asagoo xataa dowladda u shaqeeya ay xidhiir Facebook ka lahaayeen, saaxiiba ahayeen, horeyna wasiir ku-xigeen uu soo noqday waxbarashada Cagjarku, oo wada saaxiiba ayaa wacay. Wuxuu ku yidhi: "War nin yahow, nimankan deegaanka haysta dhammaan waa TPLF, hal qof oo laga qaata mar xataa ilka casiya xilkahay ee Cabdi 14-ka beri uu ku dhaafay waa la aamino." Waxaa la yidhi fikradda TPLF ayaa ka buuxda, qof TPLFta dagaal la soo galay oo mucaarad aha oo maaragtay aan muxaafadayn baa loo baahan yahay. Ninkan oo Etoobiya la soo shaqayn jiray, Cagjarka laftiisa ayaa la wacay, saasuu ku yimid. Cagjarna nasiibka u qoray isbedel asagu keenay iyo dagaaluu galay iyo duulaanu TPLF ku qaaday dadka muna xukunka ku haleelin. Ayadana waa runta lasu sheego. Marka maanta 30,000 oo qof oo dadkii deegaanka ayaa lasu soo bixiyey, waxaa lagu taageerayaa isbeddelka dhacay iyo guusha la gaadhay ee TPLF lagaga adkaaday. Marka waxaan leeyahay waad ceeshteene, cimrigiinu ha jiraan le nimankaas een halkaas kaga tegaya. Sidoo kale guddoomiyaha ururka oo guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF ee jooga magaalada Jigjiga ee horjoogaha u ah kooxda ee weli taageersan, aan andhaho maade ururka ONLF qaybtiisa maaday taageersan oo guddoomiye ku-xigeenka rasmiga maaday uu asaga u magacaabay ah oo Jigjiga joog oon weli deegaanka ka bixin oo oday da ah ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: "Maxaan arkayaa muuqaalo iyo sawirada leeyahay ururka ONLF ayaa Cagjar la shiray oo Qalbi Dhagax iyo koox kale oo Riyaale Xaamidiya ka mid yihiin, adu dad meelaha dhowr iyo tobana sawir oo Cagjar kasoo aqmudaa la arkay oo uu leeyahay nabadda ha laga wada shaqeeyo, oo dhahaya heshiiskii maana ka bixin, heshiiskan 2018-ka aan la galay dowladda Etoobiya weli waa uu shaqaynayaa, qalin baanu ku halgamaynaa." Marka guddoomiyuhu wuxuu yidhi ururka ONLF hal guddoomiyey leeyihiin, hal afhayeen bay leeyihiin, ururka xubnaha uu ka kala koobay nin walba meeshuu ku qoran yahay xubin buu leeyahay. Nimankaasi waxaan u naqaanaa buu yidhi niman BB la xidhay, niman kaarka BB da xoqday, niman ballantii halganka ka baxay, niman ee maaragtay dee xaydha jecli beerka jecliha, ballantii iyo axdiga shacabka lala galayna ku ballan furay baa u naqaanaa buu yidhi. Marka madaxweyne waa la doogayaan la dacaroon waaye. Madaxweyne ya dee maxaa madaxweyne inaad maaragtay inaad ku xadgudubto halganka waa ceeb adi kugu soo noqon doonta, taariikhdaadana xusi doonta. Marka madaxweyne qudhigiis waxaad moodaa inuu yahay uun qawda maqashiye, nimankana inuu waxba u haynin, kuwa kalena inay duurka galaan qudhigiis inuu raalli ka hayn iyo cabsida Etoobiya sare ka haysa. Intaasaan uga tegaya Etoobiya. Bal waxaan soo dhaweynayaa Gooni mar kale iyo Xamse Cabdi Barre oo safarkiisii Laascaanood u socday qayla dhaantu ay cirkaga gashay, ka kacaay ka baxaay balaaya yeecays. Puntland qaylay afka furatay. Puntland waxay leedahay haddii Xamse laga baajiyo safarka uu ku tegayo Laascaanood, safka hore shirkaan imanaynaa Muqdisho, laakiin hadduu tago Laascaanood ballanteenu waa dagaal yay leeyihiin oo dowladda federaalka saa ugu hanjabeen. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaana laga soo xigtay inuu yidhi dowladdu hadday rabto shir inay dhogto goosha haddaysa dagaalka iyo weerarka ay wado oo ka dhigan inay Puntland ku xadgudbaysa. Isagu wuxuu u arkaa inay Sool ay tahay ama deegaanada Khaatumaysteeda ama SSC maamulka in ayna ay Puntland weli yihiin, ayaguna halgankii qayb ka qaateen, ayaga ra-iisiin ayna kala guyin, Somaliland iyo Puntland dhexdooda uuna dowlad kale ka dhismi karin, saasuu aaminsan yahay. Marka waxaan rabaa bal Gooni inaan weydiiyo, Gooniyow, qayladan iyo waxaan maxaa keenay iyo Xamse safarkiisi maxaa u dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Xamse Cabdi Barre wuxuu tegayaa Laascaanood sida la sheegay, waana arrin markaasi dowladda Soomaaliya ay qorsheysay. Sababta u tagayaan waxaa waaye dee SSC Khaatumo sidii maamul ay u noqotay mas-uul heerkaas leeg oo dowladda ka tirsan muusan tegin, laakiin dowladda saaxiiba la tahay, waxaa waye miisaaniyadda lacageeda siisaa, dib u dhis ay u sameysaa, xabsi weyn oo codsadeen waa loo dhisayaa, horumaro waaweyn iyo mashaariica laga fulinaya. Marka waxaa umalaysaa hadda xataa markuu tago mashaariic badan oo fulin doonaa. Marka Xamse waxaa diidan labada maamul oo dhinacyada ka xigo inuu tago magaalada Laascaanood. Somaliland waxay tirahday wuu ka shalayn doonaa Xamse Cabdi Barre hadduu magaalada Laascaanood tago, dee wixii ay ku samayn doonaan lama garanayo. Waxaan maqlay Mahad Cabaashe waxaa la yidhi Xamse Barre ee dad u xilsaaro adaa reer Laasacaanood ay dad wacdid odaga hala toogto. Marka arrimo badan ay isku aadinayaan oo maxaa la yidhahdaa, qorshooyin badan.
Dhaqaala lagu bixinaya.
Dhaqaala lagu bixinaya, laakiin dee nimankan ciidan iyo reer SSC waa ku batay magaalada Laasacaanood, dad badanaa tegay oo Xamse Barre ka horreeyey. Laakiin mas-uul Xamse laag weli muusan tegin. Waxaan u malaynaa reer Laasacaanood inay si sharaf leh usoo dhaweyn Xil weynaa saarnaha ra'iisul wasaare inay soo dhaweyn doonaan oo magaalada markan ay camiri doonaan ayaan aaminsanahay, sababtoo ayagana dan ay u tahay oo waxaa waye dowladnimadii inay hoos ku hoos nool yihiin arkayaan, Somaliland inay ka hoos baxeen, macnaha siyaasad weyn, dhibco siyaasadeed weyn halkaas ka helayaan.
Xil weyn baa saaran baad leedahay.
Marka tegitaanka waxay kala diidan Puntland oo waxay tirahdaa anagu marnaba ma ogolin. Puntland waxay aaminsan tahay SC inay kamid tahay, Somaliland waxay aaminsan tahay inay Puntland SC in ayaga kamid tahay. Marka taasaa dhibaatada keenayso, mana rabaan maamul dhexdooda ka samaysmo. Marka qolo walba maalin dhaweyd waxaa Ceerigaa baa lagu shiray, wuxuu yidhi dad reer Puntlandna way degan yihiin, dad reer Somalilandna way degan yihiin. Meesha wax ka muujinaya Siciidani inuu inkirayo jiritaanka reer SSC. Dee shalayna markuu halganka u noqonayo oo gurmadka la galayay, waxaa waaye wuxuu rabay kolba inuu dhaho SSC Khaatumo inuu qaato asaga maamul ahaan iyo deegaanada xataa SSC Khaatumo mararba qaar ciyaaraha iyo markii la ciyaarayo wuxuu yidhahdaa dhulkan waxay ka tirsan yihiin Puntland. Marka khilaaf fara badan taas jiro. Cadmadow 2 maalin ka hor hadda wuxuu sheegay dadka reer Puntland ee la shaqeeyo hadday cagaha dhulka ku hayn waayaan, waxaa waaye dhibaata la kulmi doonaan uu yidhi. Marka si kastay ahaataba Xamse Barre tegidiisa Puntland iyo Somaliland aad ayay kaga qayliyaan. Puntland wali waxay leedahay shirka ma tegeyno haddii Xamse Barre uu magaalada Laascaanood tago. Marka dadaa waxay kusoo qorayaan markaa dhahda Puntland ma rabto in SSC maamul noqoto, dad walaalaha waaye, dadkaa isku diraysa. Maxaa dad walaala inay yihiin waa diidan, laakiin siyaasaddaa kala geysa. Dadku inay walaala yihiin looma diidin oo dad walaala Ha, Soomaalidana meesha wada deganaa wada walaala ah, laakiin siyaasadda dad kala jiidayso, dad oo maamul noqonayo oo dhiigooda u bixiyay oo 700 qof laga dilay oo 2000 oo qof laga dhaawacay ee dhibaato u jirto, dhibaato usoo maray inay maamul noqdaan, maanta haddii wax kama jiraan laga soo qaado waa dhibaato, waa mugta.
nin walba inuu dhankiisa u ceesho.
Marka dadka halgankooda yaa la rabaa in la tirtiro, ama Somaliland ha ahaate ama Puntland ha ahaatee. Xamse Barre tegidiisana waxaa waye dhibco siyaasadooda aad u weyn ay u noqonaysaa reer SSC, dhawarjabna waxay ku tahay Puntland iyo Somaliland.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta.